Siyaasi Aadan Jaamac Cabdilaahi oo ka mid a guddiga Daniya Duco ayaa magaalada Hargeysa hadhimo sharafeed ballaadhan ugu sameeyey qaar ka mid a ardaydii kala duwanaa ee ka baxay dugsiyada Daniya Duco ee haatana dhigta jaamacadaha dalka. Kulankan ayaa sidoo kale la xidhiidhay isbarasho ay isku baranayaan ardaydaasi. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay siyaasi Aadan Jaamac Cabdilaahi oo soo dhoweeyey dhallinyaradani, isaguna halkaasi uga jeediyey dardaaran la xidhiidha inay ka fogaadaan balwadaha kala duwan.
Ardayda jaamacadaha ka dhigata Hargeysa ee ka soo qalin jebiyey iskuullada Daniya Duco, Dabayl Weyne iyo Salwa Sabax, aad iyo aad ayaanu farxad bay ii tahay inaan idin hor imaado intaasoo arday, boqolaalka arday ee ka soo qalin jebiya jaamacadaha dhiganaya. Farxad bay noo tahay midhihii ka soo baxay Daniya Duco inaan maanta aynu halkan ku wada kulanno, kuwaasoo ka soo baxay, ka kala yimid dhammaan lixda gobol ee Somaliland. Dardaaran ahaan, waad aragteen, waxaad tihiin mas-uuliyiintii iyo hogaamiyeyaashii berrito. Sidaa daraaddeed waxaan idinku dhiiri gelinayaa, maadaama aad tihiin hogaamiyayaashii berrito, waxay mas-uuliyad idinka saaran tahay diintiina Islaamka ah iyo dadkiina Somaliland iyo dadkiina reer Somalilanderka ah iyo nafihiinaba mas-uul baa ka tihiin, maadaama aad tihiin aqoon-yahankii jaamacadaha waxbaranayay. Mas-uuliyadda inaad ka soo baxdaan, waayo ta ugu horeysaa diinta mas-uuliyad baa idinka saaran oo waxaad tihiin dad Islaama, waana diintu waxa ugu mudan ee uguna afdalsan ee uu qofka islaamkii inuu ilaaliyo, mas-uuliyaddiisana garto waa diinta. Una diyaargarowdaan mas-uuliyadda dalkan iyo dadkan iyo hogaaminteeda, kuna dayataan hogaamiyayaashii dunida ee wax kordhi dunida wax ka bedelay, taana inay u diyaargarowdaan. Intaa ilaalinteedu waxay ku imanaysaa inaa afar wax ka fogaataan. Kow, inaad ka fogaataan balwadaha. Balwadaha waxaa ummadda la hadhay waa balwad. Soomaali meel kastay joogtaba waa qaad, sigaar iyo wixii lamida. Waxaa kale oo aan idinka digayaa inaad ka fogaataan si aa uga midho dhalisaan yoolkiina waa social media waxaa loo yaqaana ama baraha bulshada. Boorinayaa inaad iyadana ka fogaataan siyaasaddan madhalayska ah ee dalka ee meelaha layska caayayo ee fadhi ku dirirka, oo haddaad siyaasadda danaynaysaan shuruucda dalka, dastuurka baranaya, oo aad noqotaan dad akademiga oo hogaamiyayaasha mustaqbalka.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a dhallinyaradii kasoo qayb galay kulankaasi, iyagoona u mahad celiyey guddiga Daniya Duco iyo siyaasi Aadan Jaamac Cabdilaahi.
Ugu mahadnaqaya guddida Daniya Duco uu horeeyo Xaaji Muuse Dalab, oo aan leeyahay Ilaahay cimriga ha u siyaadiyo, caafimaad taabana ha siiyo. Intaa haddaan kaga soo gudbo, agaasimkeeda guud waxaa lahaa Aadan Jaamac, oo aan leeyahay Ilaahay adigana miisaanka xasanaadka ugu daro.
Boodhka Daniya Duca ugu horeeyo guddoomiye Xaaji Muuse Dalab, sidoo kale guddida memberiska halkay nagala jooga Aadan Xaaji Jaamac, aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa ardayda qiimaha badan.
Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddidii maxay toortay Dani Duco ee maxay toortay from the rough road ka bilaabay to the bright future, soo saaray mustaqbalkii ifaya ka bilaabay. Guddida ugu horeeyo Xaaji Muuse Xirsi Abubakar Muuse Dalab ugu horeeyo ayaan u mahadnaqayaa. Runtii waxay ka bilaabeen meel ay adag tahay inay wax ka bilaabmaan.
Inuu ku dhiiraday oo hawshaa taabageliyey, welibana uu sii garab taaganyey oo uu nala garab taaganyey inuu nala sii shaqeeyo oo isku xidhka ardayda qayb weyn ka qaato.
Sidoo kale waxaan mahad celinayaa xubintan maanta inagala joogta, Aadan Xaaji Jaamac, oo runtii xafladan qiimaha badan ee quruxdan leh ee isbarashada ah inagu soo sharfay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.